Annagoo ah Golaha Midowga Murashaxiinta, shir ayaan ku qabsanay. Shirkaasna waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey oo aan qabsanno kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka dalka ka dhaci doona sanadkan gudihiisa. Heshiiskaas saxiixitaankiisa iyo meelmarintiisa arrin aan bulshada Soomaaliya ugu tahniyadeynayno waaye. Waa arrin aan u sheegayno inaan u taagannahay inaan ka qaadanno qaybta aan ku leenahay. Maanta waxyaabahan isla soo qaadana waxaa ka mid a, qaybo ka mid a ayaa waxay khuseeyeen murashaxiin Golaha Midowga Murashaxiinta. Qaybtaas iyadana waxaan ugu talagalnay inaan wax iska weydiino oo aan ka doodno sida uga dhaqsaha badan aanu meel marin lahayn. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, goluhu wuxuu isla qaadaa dhigay safarkii dheeraa bilaha qaatay ee loo soo maray in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, doorashooyinkii la qaban jiro oo kale laga qabto, dalka laga afqabto inuu u leexdo waddada dictaatoriyadda, inuu u leexdo waddada ay dadku isku diidayaan, inuu leexdo waddo ay dadku isku dilaan, inuu u leexdo. Arrinkaasi Midowga Murashaxiinta kaalin mugle oo macno lahu ku lahaa, laakiin keligiis ma ahayn. Mahad ballaaran waxaan u jeedinay oo la go'aamiyey in loo jeediyo dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka shaqaynayey oo arrinkan ka shaqeeyey inaan dalku muddo kordhina aadin, aanu aadin fawdo, aanu aadin iska hor imaad, aanu aadin, oo doorashooyinkii lagu soo gunaanado geedi socodka asaga ah. Waxaa kaloo aan mahad ballaaran u jeedinaynaa bulshada Soomaaliya ee u dhabar adeegtay inaan marnaba aan la aqbalin in hanaanka geedi socodka siyaasadda uu ka qalloocdo oo doorasho iyo miisku dhammaatay ay arrintu noqoto. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamadii qaranka ee dhacdo ugub ah sameeyey ee hor istaagay in dalka uu ka leexdo waddada dimuqraadiyadda oo amba muddo kordhin uu aado ama doorashooyin la boobo uu aado. Dhammaan waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa, tahniyadaynaynaa ra'iisul wasaaraha kaalinta mugale ee macnahale uu ka qaatay. Taas markii laga yimaado, goluhu waxaa kaloo soo qaaday oo ka dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee bulshada Soomaaliya dowlad wanaajinteeda iyo dowlad dhisideeda ahaa iyo oo furo ay u ahayd in dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo, in heshiiskaas kabacdi aanu ku kala tegin, heshiiska kabacdi uu sii socdo, dadaalkooda uu sii socdo ilaa dalka doorashooyinkiisa ay ka meel marayaan. Bulshada Soomaaliya mar kale waxaan leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa waddadii saxda ahayd ee suubanayd loogu talagalay in dalka dowladnimadiisa lagu wado in aan lagu taagan yahay oo lagu soo noqday, in laga badbaaday muddo kordhin iyo qallaasa dalka inay ka dhacaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhabar adeegooda maamul goboleed, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda ra'iisul wasaaraha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa ciidamada qalabka sida ee arrimahaas hor istaaga, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa naftii horanimada iyo dadaalka ay muujiyeen iyo dhacdada ugubka ah ee ay ku hor istaageen hanaanka xukunka dalka Soomaaliya inuu qalloocdo. Iscafiskii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha shalayta u hadlay Midowga Murashaxiinta waan ku taagannahay. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa inay shalayto maanta ku halmaamaan, berrito ay u jeestaan, wixii qaladaad la galayna laga gudbo. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii la soo sameeyey, waxaana ballan qaadaynaa bulshada Soomaalida wax kastoo ay Golaha Midowga Murashaxiinta uga baahan tahay oo tanaasul leh oo u taagnaan ah oo dhiirigelin ah oo meelmarin ah heshiisyada la gaaray inaan ku taagnaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa habeen cusub bulshada Soomaalida aan ugu tahniyadeynayna in jidkii toosnaa ee dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Qaybtii iyo kaalinta aan ku lahayna waa ku faraxsannahay, qaybtii iyo kaalinta bulshada qaybteeda qaybaheeda kale ay ku lahaayeenna waa ka mahad celinaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya dal xor ah, u taagan, ku socdo hanaan dimuqraadi ah, deganaansho iyo xasilooni, isgarbiso, isgarab qabsasho ah waaye, ma laga leexin karo. Annaguna waa u taaganaha, ummadda inteeda kalena way u taagan yihiin. Waa mahadsantihin.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta isugu yimid odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo malaaqyada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo taageeray heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Intii uu socday shirkan waxaa lagu soo hadal qaaday sida muhiim ay u tahay in dalka uu aado doorasho, islamarkaana maamulada iyo dowladda lagu taageero sidii loo fulin lahaa heshiiska doorasho ee lagu saxiixay magaalada tan Muqdisho.
Qof kastoo Soomaaliya dibaddii daakalka ku qancay wada heshiiskaas iyo wada meeldhigaas lagu ku qancay ayaan taageeraynaa, 500% aan taageeraynaa. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle odayaashooda oo haddana Banaadir ama Xamar caasimadda Soomaaliyeed oo jooga, waxaanu taageeraynaa shirkaas Qiimaha qaayaha lahaa inta ka qayb gashay, inta farsamaysay, inta cod ku lahayd, inta qabanqaabo ku lahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda u weyn yahay ee ra'iisul wasaaraha ku xigo, inta doorka ay ciyaareen, door shariif bay ciyaareen. Baalka dahab ay idin gelaysaa taariikhda adduun oo Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya waxay idin gelaysaa baal dahaba. Taasaan idinku ammaanaynaa.
Shirka oo geeka inta oo niska kooyo, odayaasha niska kooyan oo ku taageerayaan natiijadii hakabatii shirweynihii oo Soomaaliya aayaheeda linka taliyaayay, waana si oo nasteeh leh ama uso tanaadulaad leh oo ka dhammaatay. Ilaahayna inka rajeeyana inay guulaas sii baraarto, wanaagshe Ilaahay nin dhaliyo, insha Allahu tacaala. Way taageeran ennee shirkii dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay uuna wakiishay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisi ummadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Rooble, sida guusha leh, sharafta leh, nidaamka leh oo Soomaalinimo leh, tanaasulaadda isu suubiyey oo mucaarad iyo muxaafid isu keenay, nabadoon noqday, kuna dhaliyay guushiisi. Guushaas iyada waylana hambalyo, ciidanka hambalyeeyana.
Odayaashii ka hadlay shirkan ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed in si cadaalad ah uu wajaho soo xulidda ergooyinka iyo xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Ada iyo saamileyda mayb waaya ma arneb oo inshagad xildoonka wada hadal iyo hoosena iska dhegdaan ini oo mayb waa mana laka dhamaay Koonfur Galbeed oo iska duuban, ada oo hormuudan ata, madaxweynihin ata, xildhibaanadii 79-ka xildhibaan hay oo xahuleen isdadaadihiyaasan ini marna inta haka haraytan ayaa siin ku fadaana, waana siin ku codsadaana, ini siin kula shaqaynoona diyaaran ana.
Kulankan intuu socday ayaa laga dhawaajiyey in wadahadal maamulka Koonfur Galbeed uu la furo saamileyda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si loo helo xildhibaano matali kara maamulka Koonfur Galbeed oo si cadaalad ah lagu qaybsaday.
Nimanka siyaasiyiinta ee Digil Imiriflaaga ah, xildhibaanadiyo dadki walweydiyow maylan ku baahanya ini si sharaf leh oo dadnimo leh walku weydiisadaan, isturubi iyo maaragtay bilaayo kale aan galne, yacni si toosan walku weydiisadaan. Madax Mirifle odayaalkii hoob unana siyaasiyiinta masiin haysan walma siin ku fadahayna, xildhibaanna geeka ko intartama malihiini, laakiin intii walfadaasi sharaf leh ha ku weydiisato system oo bilow eh fayliya haysana.
Wadanka way imbaahanyaa dib u heshiisiin wala dhaha, dib u heshiisiin wali ku dambooyo ay la hadalo hayaan madaxweynahayna oo Koonfur Galbeed. Dib u heshiisiin markii inka horeyto in la helo doorasho lin socde, doorashada Baydhawaa linjeeda iyo Baraawo meli Ilaahay ku dhigo. Way liin baahanyaa odayaasha dhaqanka 135 lay odayaal dhaqan albaabka mudan madaxweyne albaabka 135 lay infurun, odayaasha kale macnaha min furun.
Ugu dambeyn, maadaama cafis madaxdii saxiixday heshiiskii doorashada ay ku dhawaaqeen, waxaa laga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in xorriyadiisa ay siiso Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo u xiran dowladda Farmaajo.
Waagii la qobaday lihiri inta dhaxdiyo maxkamad la hasaari ma aragahayn, dembe laha ka ogi ma aragahayn. Haddii oo dembe ley ini dembijay degdeg liinjey, haddii dembe aan la hayna may waa laku obsaday masan haynki inta haylay axwaal lay haytiina. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ada iyo maybo man intii maamulada isin siin hirinyi, may siin ku codsadaane cafiska shalay fidiyaasan madaxweyne maybo marna ishagada lambanaan roogalay macafiyaane intii cafi maybo maxaabiista aan ka horreyti ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, odoo maybo marna una oo odayaalkii dhaqanka Koonfur Galbeed ha ku jeedi ana magac Soomaaliyeed oo dhaqankii kala hadalaana, odaygaas yata ini sadaanka dhaqsiga badan xurriyadiis aan siida walaalow yakoo codsadaana. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ini oo mayb waaye marna kaalin libaxadina ku qaadato walaalkaw hirinaantiis walba ma keentaraasa, ini oo iscafiskii shalay mayb waaye marna usuuna dhibicdiya iyo oo marna kuma taada yasiin kuwada codsadaan.
Xarid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.